Iyadaa wax soo saaran jirtay, dhar, kalluun, barafuun, iscarfin, rasaas, wax walba. 20%-aa naga dhinna dunida isku filan, barwaaqo sooranka maanta loo yaqaano, 20 besaa nooga dhinna, 20 besaa nooga dhinna. 30-kan sana haddii nabad aan ku joogi lahayna waan gaari lahay. Marka sidee dowladnimo loo gaari karaa haddii xarumihii dowladda ay ku shaqayn lahayd macnihii dad gaara ay haystaan? Marka sidee buu kugu sheekeeyaa marka qof xarun dowladeed degan macnihii waxaan rabaa dowladnimo? Waa beentiis. Waxaa la yaab leh dadka intaan xarumood oo dowladood degan oo xoog iyo xaaraan ku degan in Soomaali ay u sheegeen Kitaabul Casiis ayaan idinku xukumaynaa, ilaa iyo Tiyeeglow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, Kismaayo, ilaa iyo Bandiiradley ay geeyeen oo ay dhaheen Hargeysa iyo Boosaasan is soo dhiiba. Kitaabka ay wadaan muxuu dabdamiska uga kicin waayey dadkan? Dowladnimada hadday rabaan iyagaaba gacanta ku hayay, maxay uga shaqaysiin waayeen? Cabduqaasin oo Cabduqaasin ah ayay madaxtooyada Soomaaliya u diideen, ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey iyo Shaati Guduud dhuun BM uu ku liqsiiyo iyo Cali Maxamed Geedi. Madaxtooyada sidaasaa dowladnimada lagu geeyay maanta aan ku naaloonayno. Markaasay kuleeyihin madaxtooye aan wareejinay. Ma Cabdiqaasin oo idinka dhashayaa siin lahaydeen? BM baad ku wareejiseen, la idinma tuugin. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka ka dhagaystay Kitaabullaahi Casiis, kitaabka ka saari waayey dadkan guryaha dowladda oo macnihii intay kala fidiyaan kitaabka annaga waan wadnaa bay dheheen, Raxweyne way kala fidisay Abgaal. Kitaabka yacni xarumaha dowladda ka saari waayey xoogga ay ku haystaan oo la rabo in lagu xukumo Soomaali, kitaab noocee waay kaas? Inaan ogaano waay. Kitaabka beeraha dadow ka soo saari waaye oo haddana ma arkayse Soomaali lagu xukumaayo, anu kitaabkaasi ma fahmin. Ma aan kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. No, no. Waay, way doodeen, idaacadda yimaadeen, waxay yidhahdeen Abgaal isaguba xarumahaanu haystaa. Dad waaweyn idaacadda yimaadeen, waxay yidhahdeen: kow, Abgaal wuxuu degan yahay warshadii caafimaad, wasaaraddii caafimaadka; labo, wasaaraddii arrimaha gudaha; saddex, wasaaradda isboortiga; afar, wasaaradda warshadaha; shan, wasaaraddii waxbarashada; lix, wasaaraddii gaadiidka; toddobo, wasaaraddii kalluumaysiga; siddeed, hoteelkii Jubba; sagaal, wakaaladii madbacadda; 10, macadkii isgaarsiinta qaranka Monopolio; 11, waayahay, hoosadii gaadiidka booliiska, maxay ka wadaan? 12, mashruucii horumarinta xeebaha kasoo horjeedka Hotel Kaah; 13, xaruntii dayax gacmeedka Kaaraanka Kaaraan; 14, xaruntii Inji; 15, waxay leeyihiin badbaadada shaqaalaha; 16, dhulkii ciidanka badda Sanca; 17, xaruntii taliskii Mirinaayo; 18, dugsigii sare Maxamuud Axmed; 19, dugsiga sare Genaraal Da'uud Sinai. Intaasay soo qoreen Habargidir, idaacaddana ay la yimaadeen. Ma xuma, laakiin su-aalaan isweydiino. Ayaan dhoweyd Kaasa Itaaliya soo uma dambaynin Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay? Yacni Habargidir hadda waxay ku doodaysaa Abgaal dhulka macnihii kiisi ma laga kicinaayo, keena aan haysanaa laga kicinaya. Wardaraad Kaasa Itaaliya waxa laga kicinayaa waay, sow Abgaal ma ahayn? Maxaa looga kacshay? Baahida Kaasa Itaaliya markaasay timaaday. Kaasa Itaaliya baahideeda markaasay timaaday. Anigu commenti ma arkaayo, moogta caawo waa laysoo weeraray. Sikastoo ahaataba, taliyaha afhayeenka belayska uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: war baahida markay taagan tahay meeshii loo baahdo waa inay dadka tartiib u banneeyaan. Kaasa Itaaliya daraad markii macnihii waa loo baahanya la yidhi, way banaan baxeen iyo dhashiike. Soo Abgaal ma ahayn dadkaasi? Marka seed marmarsiyo uga dhigan kartaa Abgaal dhul dowladeedu degan yahay, dabdamiska oo hadda loo baahay kama kacayo? Adigu dabdamis keliya miyaad degan tahay?
200 oo xarumood ka badanaa deganta hadda. Ka wada guur hadda laguma dhihin. Baahida dowladda marka ay timaado, meeshii loo baahdo waa ka kacee, meesha kalena waa deganaanaya baa lagu yiri inta baahi ay imaanayso. Warka ma isku dhanya mise iskuma dhama? Marka reer hebelaa xagga degan, annaga le maana laga kinayaa? Miyaa danta Soomaaliyeed loo beerdaraynaya? Marka waxaan Soomaali baa kula leh, adigu keligaa ma lihid. Dan guud weeye, dan qaran waay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali waxay wada.